Fadhigii 35aad ee shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wasiirada oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Qodobada xaasxaasiga ee lagaga hadlay waxaa ka mid ah warbixinta xaaladda amniga ee dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab, isaga oo sheegay in guud ahaanba amniga lixda gobol ee dalku uu sugan yahay, islamarkaasina aanay jirin wax qalalaasaha ama xasiloona darro ah nooc kastoo ay tahay aanay ka jirin lixda gobol ee dalka. Dhanka kalena, wasiirka Cabdalle waxa uu sheegay in ay dalka ka jiraan deegaanaysi siyaasadeed oo buuxa. Warbixinta arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo dakhliga waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi, isaga oo golaha u sheegay in dadaal badan oo ay sameeyeen wasaaraddu gashay kadibna guud ahaanba dowladda dakhliga ururinta qaranka ee doroska bisha Sebtembar 2025-ka ay u socdaan sidii loogu talagalay. Wasiirku waxa uu sheegay inta kale hadhay in sanadkan la rajaynayo in xaalada dakhliga iyo dhaqaalaha qaranku uu kusii wacnaado. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in ay si habsamile u socoto daraasadaha iyo qorsheynaha lagu xoojinayo dhaqaalaha dalka iyo kobcinta waxsoo saarka gudaha dalka, taas ay horseed ka yihiin guddida sare ee dhaqaalaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaa dhammaystirka. Warbixinta xaaladda abaaraha ee dalkana waxaa jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdilaahi Baashe Daahir Jaamac oo xubin ka tirsan guddida gurmadka abaaraha heer qaran, waxaana uu golaha u sheegay in lix dadaal oo gurmad abaaruhu ay si wacan u socdaan, gaar ahaana dayactirka ceelasha biyaha iyo qaybinta deegaanada raashinka oo la gaadhsiinayo meelaha ay ka jiraan baahiyaha ugu badan. Warbixin ku saabsan habsami u socodka dhoofka iyo caafimaadka tayada xoolaha waxaa ka warbixiyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Doctor Cumar Shucayb Maxamed. Wasiirka ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin guud oo la xidhiidha dhoofka xoolaha, isagoo xusay in wasaaraddu ay adkeynayso nidaamka dhoofinta iyo ilaalinta tayada xoolaha. Wasiirku waxa uu sheegay inay wasaaraddu gebi ahaanba ay mamnuucday dhoofka xoolaha aan gaadhin da-da dhoofka si loo ilaaliyo taranka iyo weliba tayada xoolaha ee dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in tallaabooyin ay kor u qaadayaan sumcadda Somaliland ee suuqyada caalamiga ah ee xoolaha nool, mustaqbalka dhaqaalaha dalka. Sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay in la xoojinayo kormeerka iyo hubinta caafimaadka xoolaha. Warbixinta xaaladda guud ee caafimaadka dalka waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Baashe Xirsi. Wasiirku waxa uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee caafimaadka dalka, isaga oo xusay in howlaha adeegyada caafimaadka ee bulshada gobolada dalka iyo weliba caqabadaha ka jira ee qaran ahaan u baahan yahay in wax laga qabto. Dhanka kale, wasiirku waxa uu golaha u cadeeyey in jiritaanka dhaqaalaha caalamiga ah ee ay dowladda Mareykanka ay ka jirto hay-adaha caalamiga ee USA iyo Global Fund Cub oo ay saameyn xun ay ku yeelatay barnaamijyada caafimaad oo muhiim ah oo ka socday wasaaradaha, iyo halkaasi oo ay ka dhalatay caqabado iyo weliba baylaha culus oo xagga caafimaadka bulshada ah. Ugu dambeyntii, wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in ay wasaaradda ay ka go-an tahay xaqiijinta iyo xoojinta adeegyada caafimaadka bulshada, iskaashiga caalamiga ah si ay shacabka Somaliland u helaan adeeg caafimaad oo hufan oo joogto ah. Dood iyo ansixinta xeerka kalluumeysiga qaranka Somaliland, xeer lambar 84/2025, iyo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa toddobaadkii labaad dood adag ka yeeshay xeerka kalluumeysiga qaranka Somaliland. Dood dheer oo soo jeedinaya talooyin la xidhiidha iyo qeybo ka tirsan tafatirka xeerka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Maadaama xeerka kalluumaysigu yahay xeer aada u muhiima, waxa uu golaha furay in xeerka lagu kaabo talooyin golahu soo jeediyaan, sidoo kalena lala akhriyayo xeerar kale ee dalka, garyaqaanka oo soo dhammaystiro, dabadeedna toddobaadka loo ballamo ansixintiisa xeerka. Qoraalka waxaa halkani ku saxeexnaa Xuseen Aadan Cigadayr, hafayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.